Caddaynaynaa in aan xisbiga Kulmiye aan horay iyo dibba aan isaga ugu dalbaadegayno oon ugu shaqaynayno meeshaan doonnaba han joogno, haddaan nahay beesha Xariirad ee gobolka Selel ee siiba Celi Makaahil. Halkani waxaan kasoo eeg aan ka soo qayb gallay aanan ugana hambalyaynaynaa waxa weeyin Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi iyo xisbiga awwata ee uu hogaaminaya ee talada haya. Marka gamco furan baanu ku soo dhawaynaynaa annagoo beesha Celi Makaahiila.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sikiya Qur-aanka iyo suuradaha Qur-aankaan ku hadlaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye, aan taageero ula taagannahay, codka ula taagannahay, tamartayadu taaggay dooniba ha leekaato. Annagoo qalbi furan iyo 30-ka Qur-aanka ku soo dhowaynaynaa ayaan ugu taageeraynaa. Sida kale waxaan nahay beesha degmada Samaroon, gobolka Selel, taalla Xariirad meesha la yidhaaho ayaan nahay. Hoos kolka looga sii dhaadhaco, waxaan ahay suldaanka Cilma Kaahil, halkan uga xil saaran baan ahay. Kaahiyo Barkhadle Xasan weeyaan magacayguna. Baan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye qalbi furan.
Siiba Kulmiye kolka la yidhaaho, halkan iyadoo oo cidla baan laba qof iyo saddex qof ugu ololeynaynay, Ilaahay uu noo soo bixiyey. Sida kale annaka oo magaca ku hadlayna Samaroonka, siiba beesha Celi'a oo taalla gobolka Awdal iyo Selel taalla oo beelaha beesha Celi Makaahil ka mida, haddaahan nahay duqaydida iyo waxgaradka iyo aaqilada dhammaan, canug iyo carruurba, waxaan u muujinaynaa taageero si kala go'lahan ahayn gobolka. Waxaan u muujinaynaa Kulmiye, ku yar iyo ku weynba waxaan u muujinaynaa taageero aan kala go'lahayn.
Waxaanu taageersanay annagu xisbiga Kulmiye. Annagu horena waanu taageersanayn, iminkana waanu taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaan ugu hambalyaynaynaa, had iyo goor baan la garab taagannahay xusbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan leenahay Allaha kula jiro, hi iyo hoob waa la garab taagannahay. Iminkana kuma soo biirin. Waxaan ku idhi taageerkiisa ayaan muujinaynaa, waana taageersannahay. Allah ku anfaco, Allah ku asturo. Annagoo ah beesha, gaar ahaan gobolka Selel.